Waxaan rabaa aniga arrintaa ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah taliya Odowaa Yuusuf Raage oo saldhigtay islamarkaana dhufays ka samaystay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Haddaba halkaasi Sani Cabdulle ayaa gaaray iyo xildhibaan Jacfar ma isgarabsan doonaan? Xogo dheeriya iyo faahfaahin rasmiya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo maanta waxaa ka mid ah, daawade, beesha caalamka oo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan hal kursi ku wada canaanatay, runtana indhaha ka saartay ceebtii ka dhacday maanta Xalane. Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Xildhibaan Sanbaloolshe oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan iyo Fiqi, xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Mucaaradka oo lacag u aruurinaya madaxweynahana, xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Daawade, soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa lasoo warinayaa inuu degayo xaafadda ama degmada Gubadleh ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay degan tahay hooyadii, Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Isaguna halkaas inuu degayo ayaa lasoo warinayaa, gaar ahaan dhufaysuu ka samaysanayo. Dhanka kalena halkaasi iskama degayo. Waxaa habeenkii xalay ahaa go'aan qaatay Sani Cabdulle oo u sheegay saraakiisha saaxiibadiisa inuu dagaalami doono, hubkiisuna aanu wareejin doonin. Ogow, Sane waxa uu hub u hayay xildhibaan Jacfar iyo si la mid ah taliya Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo hadda arrintu sii cakirinaysa halkaasi markii uu dego taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo xaaladdu sida ay noqon doontoba. Waa arrin aada loola yaaban yahay ilaa iyo hadda waxa ka dhacaya halkaasi. Ha yeeshee Jacfar ayaa isaguna lagu soo waramayaa in degmada Dayniile uu isaguna degi doono, hubkiina uu ka qaadan doono Jacfar ninka lagu magacaabay Sani Cabdulle. Saraakiil waan waan ugu dhex jirtay ayaa ku guul dareysatay in Sanay si wada hadala xilka looga qaado, hubkana looga wareejiyo. Anigu maahi, ayuu leeyahay, dadka wadahadalkaa galaya, dagaal ayaase diyaar u ahay. Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Sanay dowladdu ma ka adkaan doontaa? Odawaase sharafkiisa iyo qiyamkiisu qayb ma ka tahay in mucaarad uu ku biiro, halkaasina uu saldhigto, mise wax kale ayaad kula talinaysaa? Daawaday, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan iyo mucaaradka hal kursi ku canaanatay, runtana indhaha ka saartay. 2026 haddii aad dagaalantaan dalka waa idinkaga baxaynaa, ayaa si cad loo yidhi mucaarad iyo madaxweynuhuba. War innaga waxaan idinka taageernaa dhanka dhaqaalaha, waxaan idinka taageernaa dhanka ciidanka, waxaan idinka taageernaa kaabayaal kasta oo dhaqaale, idinkuna dagaal ayaad isuga xiidanaysaan. Wax dhacaya maahan, ayay leeyihiin. Haddii aad suubisaanse Soomaaliya waa idinka dhacbaxaynaa. Haddaba haddii beesha caalamku inaga dhacbaxdo, ma isku filan nahay, daawadayaal? Waa su-aal la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan ma gaaray heer dalkan uu beesha caalamka yidhahdo waan isku filan nahay, mucaaradna waa la dagaalamayaa, iska baxa? Ma gaaray madaxweynaha? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Waase hadalaainta ugu ballaaran ee maanta ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho, mucaaradku dagaal inay isu diyaarinayaan, madaxweynuhuna inuu la dagaalamo isaguna uu isku diyaarinayo. Madaxweynaha damaciisa ayuu doonayaa. Ha yeeshee waxaa lagu wergeliyey dhammaantood 15-ka May ka hor waa inaad heshiis gaartaan, haddii kale dalka waa kaga baxaynaa, ayaa la leeyahay xubnihii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Baadilkaasi yaa inoo sababay? Aragtidaada nala wadaag. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa weerar afka ah ku qaaday Fiqi iyo Xasan Sheekh, wuxuuna yidhi Fiqi maanta haddii mucaaradka uu madasha calaacalka u bixinayo, isagu shalay waaba caytami jiray, waanu ooyi jiray, ayuu leeyahay. Codkiisa qaybta dambe ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Mucaaradka ayaa lacag u aruurinaya madaxweyne Xasan. Ra-iisul wasaaraha madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in lacag loo aruurinayo madaxweyne Xasan si dastuurkii iyo doorashadii lacaga iga gashay uu lahaa lacagtiisa loo siiyo, shacabkana uu talada dhulka usoo dhigo. Daawada, sideed u aragtaa tallaabada Odawaa uu ku degayo Gubadley? Sharafkiisa wax ma u dhimaysaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkanna sii share garee oo ila daawo.
Madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeestay, wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay.
Meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan karyaa, meel sanna waa dhigi karyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war Ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan, hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah.
Waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama wax laga shaqeynay uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kuugu caymino. Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa intii badneed wada sheegay. Wax yar baan rabaa inaan ku daro. Madaxweyne Xasan dhammaanteen raggii ka wada shaqeeyay ayaan nahay inuu kursigaas uu maanta uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan ka sugaynay inuu fahmo xaaladda dalku uu ku jiro, wixii dhib ah la soo maray xilligii isaga ka horreeyey, xilligii Farmaajo, wixii dhibaato la soo maray, waxaas inuu fahmo Ilaahay ma tusin. Marka aniga markaan baaray oo aan fiiriyey, isagana uu qirtay meel fagaara ah uu madaxweynuhu ka sheegay, meel qaldanaan is leeyahay waa ka raadinaysiin madaxweynuhu inuu nala fadhiisto, uu aqbalo heshiis doorasho oo laisla ogol yahay. Waxaan is leeyahay meesha ay ka qaldan tahay uuna fagaaraha ka sheegay waxaa weeye madaxweynuhu wuxuu markasta kusoo celceliyaa qarash iyo dhaqaale iga galay doorashadan qofkii codka ah. Marka dhaqaale iyo qarash aan dowladda usoo xaroonin, meel uu ka keenay aanan annaga garanaynin ayuu leeyahay waa iga gashay. Marka waxaan leeyahay haddii aan bal bahasha lacagta aruurino oo aan la fadhiisanno oo aan isdhahno wixii wax uga ceymiya, odayga waa qaadan karaa is leeyahay. Markaas waa inuu baxana waa ogol yahay, maadaama wax laga shaqeynay uu ka shaqeynaysa ay siyaasad ahayn. Siyaasad waa la yaqaanaa, kursi in lagu fadhiyo waa la yaqaanaa, waqti in la galo la tartamo ama uu lacagtii ama farsamadii lagu dheereysan lahaayo tartankaas uu ku geli lahaa waa wada naqaanaa. Laakiin uma jeedo madaxweynaha, diyaarna uma ahan. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday waa isdaalinayaan oo madasha igula jiro, ninka aan dib ugu noqonno, aan dhahno maxaa kaa maqan madaxweynuhu, wixii kaa maqan diyaar baa u nahay si aan kuugu caymino. Mid waa midaas. Midda labaad waxaan is leeyahay madaxweynaha da' waa sheegtaa, cilmi adduunyo meesha ugu sarreeyay wuu sheegtaa, laakiin wax kalaa jiro oo annaga aanan garanayn, laakiin gadaal ka soo bixi doono. Marka waxaan is leeyahay aan odaygaas u duceyno in uu dalkan Ilaahay ka badbaadiyo oo dhibaato noo geysan.
Waxaan xasuusanaa Madaxweyne Cali Mahdi markuu ugu dambeysay hadal uu yidhi dagaalkii dalkan ka dhacay oo lagu baaba'ay waxaa u sabab ahayd anigii ninka odayga ah Caydiid, tolna dhex galo iyo ehel iyo odayaalna dhex galo ayaan weynay. Maanta odayaashii waana hor fadhidaan, berriyaa la dhihin dalkan wuxuu u burburay odayaashii oo fadhiyo oo maanta nool oo waxba ka qaban waayey, oo odayga gacanta qaban waayey, oo hadduu diido guntiga qaban waayey ayaa dalkan uu dhib ka dhacay. Marka waxaan leeyahay ugaaska horta waa u mahad celinayaa odayaashii soo booqday oo aad tihiin oo Xamar iyo koonfurta kor ka yimid. Waxaan leeyahay reer koonfurka waa isku daasheen, waa isku daalnay odayaasheenne, bal noo soo gurmadoo na soo kala dhexgala oo wax ka qabta arrintaas si odaygan xargaha goosanayo loo qabto. Wax kasta waa lagu dayay, walaalow, madaxweynow, saaxiibow, wax kasta waa lagu dayay. Marka waxaan leeyahay Boqor Burhaan iyo aawa odayaasheenne, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac kale gala dagaalka, dagaal ma geli karna kowgaa, noo soo gurmada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.